Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, dowladda Galmudug ama iska dhahaba, madaxweynaha dowladda Galmudug saasi ku runtaa umalaynaya, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, madaxweynihii hore, odayga nabadoonka Axmed Ducaale Geelle Xaaf, labada gole iyo akhyaarta halkan kala joogto, ugaasku ugu horeeyo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf noo ah caaway oo aan Ilaahay uga xamdinaynaa inaan goobjoog u ahaano statekii aan ka soo jeednay, gobolkii dowlad goboleedkii aan ka soo jeednay oo midoobaysa, ayadoon UN-ku ku kala dhex jirin, ayadoon guurti aysan u kala dabqaadayn, ayadoon laba guri laba qol aysan kala deganayn ama laba magaalo aysan kala joogin, ee ayagu intay isdisturbance, saaxiibo, ayadoo markaa aan lagu kala dhex jirin oo aan maaragtay Jabuuti laysugu geyn ama meelo kale laysugu geyn ama Nairobi ama Xamar, oo odayaashii intay iswacaan ayagu isfahmaan, haddana munaasabad sidaanoo kale u qurxoon caawa la isugu yimaado, adduunkii soo daahay uu markhaati ka noqdo, uu ka hambalyeeyo, dadkii maaragtay akhyaarta ah oo nasiibka u helay oo karuunuhu halkan ku xayiray oo anigu aan ka mid ahay ay nasiib u helaan. Dhammaan maaragtay qofkii caawa halkan joogaa nasiib leh iyo qofkii baraha bulshada iyo telefishinada kala socda. Marka runtii waxaan leenahay odayga, odaygeenna, nabadoonkeenna Galmudug, Axmed Ducaale Geelle, waa mahadsan tahay. Oday Soomaaliyeed baa tahay, oday Galmudug baa tahay, wax badan baa soo qabatay. Caawana runtii waxaad dhigatay kay taariikhda kuu geli doona oo maaragtay dadka Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed ay kugu xasuusan doonaan. Madaxweyne Axmed Qoorqoorna runtii isaguna dee waa laga hadlay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Mahad Salaad baa noo hadlay, intaas kifaayayba ahayd, laakiin runtii haddaan sidaan u malaynayno asagaaban dooran lahaynba marka hore. Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Ra-iisul wasaarihi baa soo gala, nagu soo laabtay. Marxaba. Waa mahadsantaha, waa lagu maqlayaa ra-isul wasaare. War waa go'an, waa go'an adeero, ku celi, ku celi. Marka caawa isdiidan aniga ra-isul wasaarihi, raalli ahaada. Marka runtii iyadoon sharaf weyn weeye madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye in fadhino khadka teleefonka ayuu asaguna uga soo qayb galay. Waa mahadsan yahay. Hadalkii dhowr jeer baa layga dhex galay, laakiin waxaan kusoo gunaanadaya meeshuu kusoo waa aniga lafteedu hadda waaba shikiyebe. Waxaan kusoo gunaanadayaa in caaway dadka reer Galmudug runtii meel ay joogaanba waa nala soo xiriirayeen. Safiiradii keliya ayuunbaa la soo daayee, codkoodii inta dad ee dunida joogta ama dalka gudihiisa joogta ee ku faraxsan hawshan ma yara oo kelimaad qiimo badan ka dhihi lahaa. Marka anigoo codkaas tirada badan ee in badan ay fariimo ii soo direen ayaan rabaa halkan inaan ka gudbiyo in dadka Galmudug maanta iyo maalin cusub ay u tahay, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dadka reer Galmudugna laga sugayo doontaas inay baral ammaan, meel ammaana inay ku xirato oo ay dadka reer Galmudug aysan ku maanshoon, aysan ku qaraqmin, meel nabad ah oo xasiloon inay degto. Darawal fiican iyo naaquudo fiican way wadataa, kabtan fiican. Runtii muddadii 70-ka cashaahoo hadda uu doornaa hawsha uu qabtay, hawl waxaa weeye qaadan lahayd dowladaha iyo haddii cid kale ku dhex jirta qaadan lahayd sanawaad waaye. Sanawaadkaasna waxay ka lumi lahaayeen, sanooyinkaasna waxay ka lumi lahaayeen dadka reer Galmudug. Marka shaqo wanaagsan ayuu wakti kooban ku qabtay.
Waana ku mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa in howlaha tirada badan, challengeska tirada badan ee Galmudug hor yaalla. Galmudug faqri maahan, meel istraatiijiga ayay ku taallaa dalka Soomaaliya uga taallaa, waana goobta ugu qanisan, goobta ugu hodansan dhulka Soomaaliya ama Geeska Afrikaba haddii la yidhaahdo ayay ku dhex taallaa meeshaasi. Marka meel faqriga ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa in dadkii wax ka soo saari lahaa ay hadda heshay ama ay weysanayd. Marka annagoo isku kalsoon, jeebabkeennuna buuxaan, qalbigeennuna buuxo, inaan ka soo saaranno waxa Galmudug baddeeda iyo birigeeda ku jira. Dad quality lehna way leedahay oo runtii Ilaahay waa u dhaliyey oo adduunka oo dhan iyo Soomaaliyaba hoggaankeedana hadda ah, horeyna u ahaa. Dadka noocaasi deegaankoodii inay ka soo saari waayaan wax, runtii waxay ceeb u tahay, yacni taariikhdaas dheer ayay ceeb ku noqonaysaa dadkii madaxda ahaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa markaan inay cagaha dhulka la hesho oo ay soo saarto waxeeda. Deegaankan tirada badan caawa oo dhan safiiradii taleefanadoodii, anigana Shabaab baa taleefon ii soo diray, waxay yidhahdeen waa soconnaa, inaga gaarsiiya xafladda. Marka dadka Ceelbuur iyo Xarardheere iyo Galhareeri iyo Ceeldheer iyo maaragtay Masagawaa iyo ayagana waxaan ugu bishaaraynaynaa in runtii ay iska fududahay dhulkaas in laga qabto nimankaas maaragtay ukumaha dhigtay toban iyo dhowrka sano oo ay ku soo biiraan neecawda hadda lagu damaashaadayo iyo xorriyaadka hadda dadkani haystaan inay heli doonaan baan rajaynaynaa. Madaxweynahana kolley way ballanqaadkiisii way ka mid ahayd, madaxweynayaashii horena way ka mid ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa Galmudug ciidamada ku sugan iyo xoogga dhex yaalla haddii laysku duwo keligiisa ku filan, xitaa wax kaloo dibadda ay kuma filna. Marka dadkaasna waxaan leenahay insha Allah xafladahan xafladaha xiga sanadkan sanadkiisa inay noqoto meelaha xafladaha lagu qaban doono dhulalkaas. Dadka reer Galmudug oo weli colaadaha qabiilka ee muddada jiray weli uu ka dhex socdana, waxaan leenahay waa in la laalaabaa zamankii dadku isdili jireen. Galmudug dadkama go'aba, dadka ayaa adduunka lagu xisaabtamaa, dadkama go'o. Colaadna hadda hor lena wakhtigan cusub oo nabadda iyo midnimada laga shaqaynayana colaad waxba tari mayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa deegaamada xuduudda inay nabaddana u dhagan dhuglaadaan. Ciidamaha runtii isla markiiba tegey, maalinkii labaadba waa tageen markii wax ka dhaceen. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada Galmudug way ku mahadsan yihiin inay halkaas maaragtay, laakiin runtii waa dib u dhac weyn in dad reer Galmuduga lagu kala dhex jiro oo ay isku farabaxsanayaan inay isdilaan, ayadoo wakhtigan hadda Galmudugna marxaladan ay u taallo oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isdilaya cidna laguma sheekeyn karo reerahoodii. Marka waa inay soo gabagabowdaa. Dadkii waxbay wada yeesheen waagii hore. Waxaa laga yaabaa dagaaladan markay bilowmayeen inaan wax aanba jirinba. Marka dadkii inay wax isugu darsan yihiin, walaala yihiin, maamul wada leeyihiin, cadaaladda xafiiskaas ay ka filan karaan, aan lagu dulminayn cidna, inay aaminaan weeye. Waxaan runtii marka ku baaqayaa in beelaha meeshaasi ay isdejiyaan oo mudaharaadyada iyo banaanbaxyada iyo waxa hadda aan arkayna maalmihii lasoo dhaafay runtii wax meesha ku jira maahan, mana mudna calanka Galmudug iyo calanka madaxweyne, madaxa sawirka madaxweynaha iyo in la gubo. Marka iyadana waxaan leenahay hala isdejiyo, hawshaasi waa xalismaysaa. Madaxweynahan waa nabadoon, goor la eedeeyo maba gaarinba. Marka aada iyo aad baan runtii dadka reer Galmudug u rajaynayaa nabad. Dib u heshiisiinta bulshana, sida Xildhibaan Faarax uu sheegayna, waa inay bilaabataa hadda. Xeraale iyo Huursho waa lasoo dhameeyey, laakiin deegaamadaasna in lagu baxo iyo meel kastoo kale oo wax laga tabanayo. Nabadoonkii Axmed Ducaalana waa joogaaye, asaga maaragtay safiir salaam ha loo magacaabo.